Degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 31-ka Mey ayaa ololo ballaadhan saaka waxa ay ka fuliyeen degmada 31-ka Mey. Ololahani oo la qabto khamiis kasta oo bil u dambaysa ayaa ka duwanaa ololayaashii ka horreeyey, waxaana saaka muhiimadda la siinayey in dhagaxaan laga guro waddooyinka iyo goobaha biyomareennada ah, maadaama lagu jiro wakhti roobaadka. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a guddiyada horumarinta iyo nabadgelyada, ururadii bulshada rayidka ahaa iyo ciidamadii qaranka ee iyagu qaybta laxaadle ka qaadanayay ololahani, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la sii wado dadaalada ku wajahaan caasimad nadiifa oo bilicsan.
Marka haddaanu nahay annagu guddigii horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, maanta waxaanu gurmad ugu nimid annaga iyo guddoomiyahayagii iyo degmadii Ibraahim Koodbuurba, gurmad waxaan ugu nimid degmada 31-ka Mey.
Waxaan ka soo bilownay biriishkii weynaa Hargeysa, waxaan soconaynaa ilaa taliskii guud. Shaqadaa qaran waan soo dhowaynaynaa.
Labadaa degmo ka qayb qaadanaya maanta shaqaynta waddada ina Naxar ilaa isku xidha biriishka Hargeysa.
Waxaanu wadnaa dhagax guridii labadii waddooyinkii cusbaa ee sida quruxda badan loo dhisay in laga ururiyo dhammaan xashiishka.
Annagoo ciidanka qarankaana waanu ku faraxsannahay aad iyo aad, waanuna sii wadi doonnaa. Bulshaweynta reer Hargeysa iyo Somalilandna dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in ay waxa weeye maanta way bilaabantay shaqada bilicda magaalada iyo hagaajinta waddooyinka, in ay dhammaan waxa weeye u diyaar garoobaan.
Iminka halkan aanu taagannahay waxa weeyaan iskuulkii farsamada gacanta ee ma garanaysaa Hargeysa Technical Institute. Marka waxa weeyaan sidaasaa ma garanaysaa shaqo wanaagsan dadweynaha soo baxay, dalladaha baranaysa, ciidanka qaranka, shaqaalaha dowladda hoose, dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer iyo guddoomiyaha 31-ka Mey Cabdixakiin Nuur Ibraahim oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay ololahani ay iska kaashanayaan degmooyinkoodani.
Degmada 31-ka Mey iyo degmada Koodbuur ee saaka halkan ku mataanaynay, labadaa degmo shaqaalaheedii ama arrimo bulsho ha noqoto ama ha noqoto dadweynihii degmada, labada degmo waxa weeyaan waxay ka soo qayb galaan saaka degmada 31-ka Mey hawsha laga wado, waddada ka soo bilaabmaysa biriishka ilaa iyo Naxar tegeysa, haddana ka beydhaysa ilaa iyo taliskii guud tegeysa. Intaasaa saaka annaga nagu soo qaybtay labadaa degmo la soo mataaneeyey. Waxa weeyaan haween weynahoodii oo labada dhinanba ay joogaan, ururadii bulshada, dalladihii, dhammaantood waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale shaqaale weynaha dowladda hoose.
Maanta waxaa annaga noo hastaysnaa degmada 31-ka Mey iyo Ibraahim Koodbuur labada wado, waddada Biibsiga ee ilaa Shaboorama iyo waddada taliska ciidanka qaranka tagta ee miiska saraakiisha tagta. Labadaa waddo oon dhagaxaanta iyo drainage-ka maanta aanu kaga shaqaynaynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay oo runtii si hagar la'aana saaka 6dii subaxnimo nala bilaabay, iyo labada ciidan, ciidanka didamiska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna runtii ilaa xilligaa saacaddaa nala shaqaynaya, iyo ururada rayidka, dalladaha labada degmo 31-ka Mey iyo Ibraahim Koodbuur. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha 31-ka Mey ku dhaqan in dhagaxa guryaha hor yaalla, hadday laami noqoto iyo haddii aynay laami noqonba waddo noqoto oo xaafadaha dhexdooda, dhagaxooga intaan loo iman inay ka qaataan oo ay ka hagaajistaan.